Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda jeclaa waadan salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheera Mahadtiin Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraan Media. Fadlan haddaad nagu cusubtahay oo markaa ugu horeysataan soo boqoto, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambal ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteydan jeclaa. Maanta halkan waxaan rabaa inaan dhammaan dhalinyarta ogeysiis yar aan ogeysiiyo. Ogeysiisaas wax kaleeto ma ahan, dhalinyarta wadanka dibadiisa joogto iyo kuwa wadanka joogo. Waxaan ogeysiinayaa shirkadda Finsom Digital Commercial Ltd waxay diyaar u tahay inay xarumo cusub ka furto wadamada deriska la ah Soomaaliya sida Etoobiya iyo Kenya. Haddaba dhalinta Soomaalida ee ku nool wadamadaas waxay shirkaddu siinaysaa fursad shaqo oo ay ku noqon karaan sariflayaal xawiila lacagaha 1xBetka iyo Linebetka NB. Fursadan waxay u furan tahay rag iyo dumarba. Marka dhammaantiin intaas waxaa waaye wadanka dibadiisa ee wadamada Soomaaliya deriska la ah. Sidoo kaleeto gobolada waqooyi iyo goboladan dhexe, Hargeysa dhalinyarta joogto sida Borome, Burco, Berbera, dhammaan goboladaas cid alla ciddii joogto ayadana u furan tahay fursadan shaqo. Cid alla ciddii danaynayso ayagana waa loo furayaa. Soo dhawaadaan idin leeyahay dhammaantiin dhalinyarta. Insha Allah dhalinyarta kaleeto oo kasoo jeedo goboladan kaleetona insha Allah way soo gaari doontaa barnaamijkan. Marka inaad ka faa'iidaystaan idin rajeynaya, guuleystaan idin leeyahay. Numberkan shaashada kaaga muuqda la xiriir, waa maamulka shirkadda Finsom Digital Exchange. Inaad ka faa'iidaysataanna ayaan idin rajeynayaa fursadan shaqo. Waxaan diyaar u ahay mar walbo adinka wax walbo oo idin caawin doono inaan halkan kusoo baahiyo, ilaahow shaqo ahaato, wax kaleeto oo ka faa'iidaysan ha ahaato. Marka shaqadan maanta laga wada faa'iidaystaan idin leeyahay dhalinyarta wadanka dibadiisa joogta, Kenya iyo Etoobiya, Suudan, Jabuuti, Uganda, dhalinyartaas joogto fursadan shaqo waa u furan tahay. Sidoo kaleeto haddii xitaa Turkiga aad joogtid waa kuu furan tahay. Waxaa kaleeto ku furan gobolada waqooyi haddii aad joogtid iyo goboladan dhexe, sidaan hore ugu soo sheegay muuqaalka gudihiisa. Marka inaad ka faa'iidaystaan idin rajeynaya. Waxaan idin leeyahay guuleysta, guul iyo gobonimo idin rajeynaya. Nambarkan shaashada idinkaga muuqda la xiriira. Waa mahadsantiin dhammaantiin asxaabteyda. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa ugu horeysa aad soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambala ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si asxaab badan u gaaran, share. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda. Insha Allah guuleysta idin leeyahay.